Barnaamij kale oo Dhaxalreeb. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka sheekeysano arrimaha ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo maareynta maaliyadda, siyaasadihii loo dejiyey.
Qaybta dhaqaalaha ayaan fiirinayna, xog saarayna marka lacagihii kala duwanaa iyo canshuurihii kala duwanaa iyo mushaaraadkii kala duwanaa iyo sidii dowladdii Professor Afrax uu ka sheekeeyo aqoontu ay ku yarayd. Waxaan rabaa professorada bal inay aragti naga siiyaan sidii dowladdii ay u manage garaysay mushkiladdaas.
Bankiga dhexe markasta dowladda leh. Markii hore markay dowladdu la wareegtay baanankii hore, baananka keliya maahane, waxay mainly la wareegtay wixii dhaqaalaha taabanay ayay la wareegtay dowladdu. Si saxayna ula wareegto, khalad ma ahayn.
Waqooyi laba sharciyay kala lahaayeen. Talyaaniga dhinacana wuxuu ka dhigay meel cariirsan oo la kontaroolo lacagaha baxaya iyo kulli. Waqooyi waxay iska ahayd meel xor oo qofku wuxuu rabo la siiyo, in la mideeyo meesha loo geeyo annagoo laba nin ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa barnaamij kale oo Dhaxalreeb. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka sheekeysano arrimaha ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo maareynta maaliyadda, siyaasadihii loo dejiyey. Waxaa nasiib weyn noo ah in barnaamijka kan ay nagala soo qayb galeen oo ay khibradooda iyo waayo-aragnimadooda ay u gudbin doonaan jiilka soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dad aad magac ugu leh dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliyeed, magac weyn ku leh, muddo dheerna ku howlanaa, bal inaanu ka faa'iidaysano waayo-aragnimadooda. Waxaa ila jooga halka kan aan midigtayda aan ka bilaabayaa Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ah macallin jaamacadahan wax ka soo dhigay, meelo badan ka soo shaqeeyey, wasaaradda beeraha ka soo shaqeeyey, wasaaradda maaliyadda ka soo shaqeeyey, qorsheynta ka soo shaqeeyey, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Axmed Afrax, oo isagana waayo-aragnimadiisa ay aada u dheer tahay, muddo ku soo howlanaa tan iyo waqtigii la bilaabay dib aasaaska loo dhigayay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uu nagu kaalmeyn doonaa inuu na fahamsiiyo dariiqii dheeraa oo siyaasadaha horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda ay soo mareen, insha Allah. Waxaa kaloo isna nala jooga Professor Yaxya Sheekh Cali oo Professor
Sheekh Caamir.
Sheekh Caamir oo ayaa nala jooga, Yaxya Sheekh Caamir baa nala jooga oo isagana ahaa ardadii ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jebisay oo macallin noqday, ilaa haddana ku howlan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ku howlan, macallinna ka ah jaamacado kala duwan ee dalka gudihiisa ah. Waxaan kaloo aan wada daadihin doonaa barnaamijka kan Professor Cabdicasiis Axmed Ibraahim oo isagana doctoorku waa nin dhaqaalaha soo bartay, laga soo bilaabo bachelorkiisa ilaa iyo PhD-giisa ku sameeyey dhaqaalaha ku sameeyey, wuxuuna hadda macallin ka yahay Jaamacadda Soomaaliya ee xarunteeda ay tahay magaalada Muqdisho ay tahay. Waxaan ku soo dhawaada, waxaan u gelaynaa doodeenna annagoo rajeynayna in aad uga faa'iidaysan doonaan jiilasha haddeertaan joogo isdaba jooga oo aan nasiibka u helin in ay ama buug ka akhristaan taariikhdii hore iyo wixii la soo maray, ama ayan fursad u helin inay aada ula kulmaan dadka khabiirada ah ee Soomaaliyeed. Waxaan rabi lahaa marka inaan ku bilaabo labada waayo aragee nala jooga bal inay nooga sheekeeyaan bilowgii horeeto waxbarashadoodii sidii ay ku bilaabatay iyo sidii ay ahayd. Waxaan rajeynayaa inay qayb ka ahaayeen aqoon-yahanadii Soomaaliyeed iyo xirfadlayaashii Soomaaliyeed ee loo tababaray inay dowladnimada Soomaaliyeed ay gacanta ku qabtaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Professor Inaan ku bilaabo, kadibna aan u gudbo guddoomiye Afrax aan u gudbo. Professor, soo dhawow.
Bismillah. Waa mahadsantahay, Professor Baafo. Horta aadan kugu mahadinahay inaad maanta noogu yeerteen doodan. Anigu waxaan wax ku bartay ilaa jaamacadda qaybta koowaad magaalada Muqdisho. Dugsigii la dhihi hal dugsi keliya ku yaalla Muqdisho oo ah Scuola Media Inferiore ayaa la dhihi jiray, waa dugsiga dhexe oo ilaa maanta loo yaqaan dugsiga dhexe. Nasiib wanaag waxaanu u helnay fursad ninkii agaasimaha ka ahaan jiray, maamulaha ka ahaa oo iskuulkaas dhagaha naga garaaci jiray, in macallinkii lagu magacaabo iskuulka laftiisa Axmed Cabdalla ayuu ahaa.
Ahay. Waa Axmed Cabdullaahi safiirka ka noqday Sacuudiga Qaramada.
Safiirka ka ahaa Sacuudiga ahaa, ninkaa oo ahaa ninka idaacadda Raadiyo Muqdishona ka akhrin jiray, afka Carabiga idaacadda ka akhrin jiray ahaa. Koonfurta waxaa ku yaalla hal dugsi sare oo keliya, ma aynan qabin dugsi sare, waxaa la dhihi jiray Scuola Media Superiore. Waxaan ku dhigtay meesha maanta ay jaamacadda ay ka askuntay lafteeda ayaa lagu dhigi jiray. Halkaasaan uga baxay. Nasiib wanaag waxaanu la kulannay markii ciidamada qalabka sida ay la wareegeen adduunka, ay la wareegeen xukunka.
Goormaad shaqada bilowday oo ardaynimada aad ka baxday oo aad ku biirtay shaqada
Anigu waxaan shaqo anigu waxaan shaqo bilaabay 1968.
Iyo sideed xageed ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay meesha la yiraahdo Wakaaladda Badbaadada Shaqaalaha meesha la yiraahdo. Maya, istakfira, waxaa ka horreysay maxkamadda oo aan ka noqday kaaliye maxkamadeed. Aabbahay baa qaadi ahaa. Ma jeclaysanin inaan ka shaqeeyo maxkamad, waa iska furfuray. Waxaan ku biiray wakaaladii la dhihi jiray Wakaaladda Badbaadada Shaqaalaha.
Wasaaraddii beeraha waad ka soo shaqaysay?
Runtii haa, markaan anigu xagga ka soo noqday waxaan tegey oo intaanan bixin ka hore jaamacaddan oo dhigahaya waxaa laigu wareejiyey qorsheynta qaranka. Waxaan ugu tegey Cabdullaahi Axmed Afraxa, agaasime ii soo noqday, agaasimaha qorsheynta oo ahaa. Marka maadaama schoolmate-na wada ahayn, classmates ahayn, isaga waa i xoogay inaan la shaqeeyo. Xilkiina anuu iiga tegay, scholarship uu ka aaday marka.
Isaga markiisa baxay.
Marka waxaad moodaa xoogaa dhaxal wareejin in halkaa ka bilaabatay.
Aha, aha. Wasaaradda beeraha waxaad ka soo noqotay?
Wasaaraddii waxaa la ii maya, waxaa iigagu xigtay in la iisoo bedelo dowladda hoose ee Muqdisho.
Dowladda hoose Muqdisho.
Ku-xigeenka duqa magaalada koowaadaan ahaa. Waddooyin badan oo magaalada ku yaal waagaas ayaa la dhisay. Dad badan hadday xusuustaan basas la dhihi jiray Aburaas 32 ah ayaan Talyaaniga ka keenay, qashin qaadka maxaa la nadwooya fara badanaan keenay, geedkan qashinka lagu shubo. Runtii magaaladu waa fidaysa, waana ballaaranaysa, waana fiicneed. Kadibna dee waxaad mar labaad dib aan ugu noqday qorsheyntii qaranka. Cabdullaahina dibadduu ka soo noqday, waxaan u malaynaya inuu aaday Ciraaq Soma meelahaasaan u malaynaya inay ahayd. Waa laga soo bedelay bankiga intaan xusuusan karo. Ilaa yomana haada marka dambe dee qorshihii qaranka kulli waa ka wada qayb galay wixii qorshe la sameeyey.
Wasaaradda maareeyaad ka noqotay wakaaladda.
Waxaa la ii soo bedelay wasaaradda beeraha, halkaasuu muddo agaasimo guud ku simaan ahaa.
Ka ahayd.
Kadibna waxaa noqday dee waa xaaladaaba isrogtay. Wadanka wuxuu 69-kii waa isbedelaa ka dhacay xagga ciidamada ayaa ka dhacay.
Aha. Aha.
Marka halkaas ayaan joogay muddo, kadibna dee dagaaladii sokeeye ayaaba nagu dhacay.
Ayay joogtay. Ayaa ka wixii ka dambeeyeyna waa soo noqon doonaa insha Allah.
Wixii ka dambeeyena.
Guddoomiye, bal muxuu ahaa dadka waxay hadda u jeedaan jaamacada tiro badan oo jira, waxaa lala xarbinayaa dowladnimadii, yani wasaarad walba xarbi ay ku jirtaa. Waqtiyadii adinka aad ku soo biirteen, bal ka waran muxuu ahaa waxbarashadaadii iyo hawlihii ugu horreeyay oo aad bilowday, ma taqaannaa sidee bay ahaayeen?
Aniga shaqada waxaan bilaabay 65-tii. Marka
Xagee meeshaa ka bilowday?
waxaa ka bilaabay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya meesha hadda la yidhaahdo oo la dhihi jiray Banka Nationale Somal. Waagaas imtixaanada ugu culus waxaa lagu geli jiray intermediate ama primary level intermediate lagu geli jiray. Bachelorka waxaa ahay oo ugu sarreeya oo la qaato primaryga beredka markaas.
Dugsi dhexe qofka ka soo baxa wuxuu u dhigmay
Secondary qofku markuu gaaro wuxuu ahaa PhD camal waxaa hadda loo yaqaano maba la arkay, waa yaraayeen. Siduu u sheegay Professor Qalluuc u sheegay, waktigaas dowladdii 60-ka oo adiga 60 ilaa ama kasoo bilaababa daakhiligii 56 mahayno, waxuu Talyaaniga ku wareejiyey maamulkii dowladnimada. Dadka xoogaa yaroo af Talyaaniga ku hadli jiray, kan ugu badan oo 3 sano wax dhigtay luqada yaqaano, iskuul u fura la yidhaahdo dugsiga tababarka teeb garaacidda oo u furay.
Waa xoghaynta iyo arrimaheeda.
Maya, DCL.
Xataa dhiisiyaasha.
Directors, wax kale ma jirin. Dadkaasaa 60-kii kuwa booyas ah, booyayaal ahaayeen. Booy waxaa waaye kuwa ka shaqeeya guryaha Talyaaniga ka soo shaqeeyey oo Talyaaniga xoogay garanayeen.
Afkii wax ka garanayeen laga wadaa.
Nooc kasta oo ayaga la soo shaqeeyey waa aqoon maba jirinba. Kuwa Talyaaniga hore askar ahaayo xoogay Talyaaniga soo bartay iyo karaaniyaal ay noqdaan iyo waxaasa horta dalka lagu wareejiyey maamulkiisa waa loogu tala, aqoon weyn ma jirin. 60-kii isla ayagii haddana qabtay. Waxaa bilowday 60-kii iyo dad ama 50-meeyadii dad loo qaado waxbarasho, macalimiin qaar la geeyo Talyaaniga, qaar la geeyo dalalka ay kamid tahay Switzerland, oo weliba qeybta Talyaaniga oo Switzerland la geeyo oo ay ka noqdaan macalimiin dugsiyada dhexe iyo inta badan primary-ga. Macalimiinta ugu muhiimsan oo wax noo dhigi jiray waxay ahaayeen Talyaani.
Soomaali wax dhigi kara maba jirin.
Waa yaraayeen, waa yaraayeen. Macalimiinta waxaa jiray kuwa ah mataqaanaa maaragtay directorka ah iskuulaadka, headmasterka ah, laakiin macalimiinta wax dhigta ama Talyaaniga dhigaayo ama xisaabaadka dhigaayo waxay u badnaayeen Talyaani. Marka ani bankiga lii qoraayay 65-tii waxaa ka ahay director general nin Talyaaniya. 65-tii dowladaan ahayn.
Waa 5 sano kadib.
Taa dowladaan ahayn. All departmentsna waaxyo dhanna waxaa jooga Talyaani.
Talyaani baa jooga. Idinka marka waxaad ka hoos shaqaynayseen
Habash ka shaqeynayna.
Madaxda Talyaani aad ka hoos shaqaynayseen.
Tababaraa laysu diray Talyaani keliya. Marka dambe way ahaayeen oo xataa ku jiray kuwa Jarmal ah. Ani waxaa ka shaqayn jiray oo ka ahaa karaani, waxaa joogay directorka waxuu ahaa Jarmal.
German.
Ha, waa UN kaa keenay. Dadkaasu waxay dhidibada u aaseen qaab dowladnimo, aqoontooda intaa ay la ekayd dowladda Soomaaliyeed waxay la ekaataba inay taagaan. Maba dadka noocaasa maba aqoontooda inta ay la eg tahay maba laga sugi karin wax aad aad mataqaanaa fikrad u waaweyn oo dalkuna uu dhaqaalihiisa u ahay bilow bidaaya camal. Dhaqaalaha dalka o dhan wuxuu ahay maaragtay wax soo saar kugu yaraa, wax dhoofis kugu yaraay. Marka dadkuna waa yaraay.
Dadkuna waa
Waxaan xusuustaa markaas Xamar waxaa deganay 1960 lasoo saaray 30,000.
Aad deganeed.
Xamar meesha ugu dad badan Dalka waay.
Ahay, ayay.
Saasay ku bilaabatay dowladnimada ilaa 60-kii. Waa la soo waday. Kacaankii militariga uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre waxaa la galay weji kale, face kalea la galay oo loo bixiyey dowlad hanti wadaagga, musuqmaasuq la dirir iyo wax mataqaan markaa loo bixiyey. Weli aan waxaa ka shaqeynaya bankiga
Inta joogtay.
Markaas 70 iyo anoo jaamacadda marka Cabdullah uu sheegayo jaamacadda aan ka baxayno, asaguna wuxuu ka shaqeeyaa kaas qayb la dhihi jiray oo qaybta oo IMSka shaqaalaha la dhihi jiray.
Caymiska.
Anaga waxaan ka shaqeeyaa bankiga dhexe.
Marka waxbarashadaynu waagaas dadku dhan wuxuu ahay on job training waxaa la yidhahdo.
Ahay.
Waana shaqaynaynay, jaamacad waa dhiganayna.
Shaqada lagu tababaraya dadka.
Waa jaamacad waxaa u bedelay, waxaa la dhihi jiray institute oo university camal ah ayaa marka hore gacaanka u bedelay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aqoontu saasay ahayd, bilowgaas ahayd, bidaa'i ay ahayd. Markaan jaamacadda ka baxnay, annaga anoo ka baxnay jaamacadda oo dadka ugu horreey ahayn, kalaarigaan ahayn, weli karaaniyaan ahayn.
Idinkoo jaamacad ka soo baxay baa weli karaaniyaal ahayd.
Bangiga waxaa ka ahayd karaaniyaal aan ka ahayn.
Maxaad markii ula wareegi weydeen jagooyinka?
Wax kasta waxaa la gartay oo waagaa la garanayay inay u baahan tahay experience,
Mhm. Waayo aragnimo.
waayo aragnimo. 73dii dhammaadkeedii ayaa waxaa laga soo bedelay xalal.
Mhm.
Waxaa la geli jiray Xalane, Xalalaan galnay. Xalala markii la galo dadka waa la kala bedelayay, laba siyaa loo bedelaya: kuwa daacad loo bedelo meelay ku habboon yihiin la geeyo, iyo kuwii madaxda ay la joogeen ay
Mhm. Mhm. Iska khaarijinaya.
iska dhaqaajinayeen.
Mhm.
Si kastaba ha noqoto, aniga waxaa lay bedelay planning.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan ka shaqaynayay 73, 8 years ka shaqaynaya Central Bank. Waxaa la yidhi sababta wax kasta ha ahaato, maamulkii jiray marka waxbaa isbedelay intaasoo sano, 5 sano.
Ahay.
Agaasimihii guud, agaasima guud Soomaaliya la keenay, Talyaaniga waa baxay.
Markii u horreysay kun iyo sagaal
Adiga waxaa la sometimes 68 camal, 69, 70skii.
Ahay. Waa Cabdi Aadan marka la keenayo miya mise
Cabdi Aadan markaasba waa jooga, annagaa tegayno, asaa joogo.
Ahay.
Cabdi Aadan, Sheekh Cabdi.
Ahay.
Sheekh Cabdi waa joogay oo waa wuxuu ahay president,
Mhm.
laakiin maamulka waxaa haystay nin Talyaani oo la dhihi jiray Francesco Palamigi Crispi.
Crispy baa jooga. Aha.
Marka qofka imtixaankiisa suu yahay aa lagu kala bedelaya waaxyaha, kii xisaabta ku fiicnay, kii luqada ku fiicnay. Markii maanta imtixaanka aan ka soo baxnay intermediate,
Mhm.
anaga saas wax ku soo baranay.
Mhm. Marka guddoomiyihii u horreeya Soomaaliyeed goormuu qabtay bangiga?
Early 60s aan markaa imaanaya waa joogay, Sheekh Cabdiyaa joogay guddoomiyaha, laakiin presidentka waaye.
Ah, okay. Guddoomiyuhu ahaa. Ha.
Laakiin muddo waxaa sii joogay agaasimo guud oo ah ajnabi, gaar ahaan Talyaani.
Ahay. Talyaani ah.
Sababtuna waxay ahaaday bankiga dhexe wuxuu ku xirnay bankiga dhexe ee Talyaaniga ayaa baritaani jiray,
Mhm. Mhm. Ahay. Ahay.
saa kaalmay jiray bankiga dhexe, aa barbaadin jiray inuu barbaariyo.
Mhm. Mhm.
73 dhamaadkeeda waxaa lii bedelay aniga marka Xalana aan ka soo baxo soo gaardinay oo askar aan soo baranay,
Mhm. Ahay.
waxaa laga soo bedelay qorsheynta.
Mhm. Qorsheynta oo markaasi hay'ad ah, wasaarad wasaarad maaha.
May, waxaa waaye hay'ad waa, wasaarad maaha, wasaarad maaha. Waxaa dhihi jiray agaasinka guud ee qorsheynta ayaa la soo bedelay.
Mhm. Raggii joogay yaad ka xasuusataa markaas?
Waxaa markaa tegaya waxaa jooga nin la jira Xuseen Bood, laakiin waxaa jooga oo markaas iyaguna markaa laga bedelay.
Xuseen Boodaa jooga markaas. Siilaanyi waa ka horeeyaan oo
Maya, bas markaasaa laga bedelay oo laga dhigay wasiiro laga dhigay.
wasiire laga dhigay.
Qorsheyntaan joogay 6 bilood. Markaan joogay oo aan xaggana ka soo shaqaynayay, way argaan ahay, shaqadiina shaqa dhaqaale yahan inay noqoto kaleer ka soo baxay.
Mhm. Mhm.
Weli waxaan ahay, laakiin meesha waxaan ahay waxaa la yidhahda aqoon-yahan, laakiin xagga waxaan ahay karaan mishinada ku shaqeeyaan ahay.
Mhm. Ciidan Ahay.
Nidaamaa jiray.
Nidaam baa jira.
Agaasimihii aan la shaqaynayaa la bedelay, nin la dhihi jiray Aadan Cabdi Xuseen, oo laga dhigay maariyo guud oo warshada la dhihi jiray Inkas oo samayn jirtay kartoonada Jamaame, Jamaame.
Mhm. Mhm. Kartoonada sameeya. Mhm. Ahay.
Dadkaa la fiirfiiriyey, anaa ku soo baxay agaasimaha noqday. Marka booska agaasimaha waxaa qorshada noqday tiimkan markay imaanayaan oo tiim badan ay ahaayeen oo Cabdullahi uu ka mid yahay oo dad badan ay ahaayeen, waa loo oriyoobay kulli hadda.
Mhm. Ahay. Mhm.
Anu meeshaan jooga agaasima waxaasaan ahay.
Mhm.
Cabdullahi waa wada shaqaynay. Aniga waxaan aaday fellowship oo Holland inaan soo sameeyo master anoo directorkii ah.
Mhm. Aha. Adoo director-ka
Cabdullahi ayaa ku wareejiyey agaasimanimadii as active, ha active waa la jooga, waaxda joogay.
oo markaas
Saasa ku aaday Holland. Aniga master aan soo sameeyey, waa soo laabtay.
Kabacdi markaan soo laabtay qorsheyntaan dib u imiday, Cabdullaahi wuxuu noqday vice mayor ayuu ka noqday, ku-xigeenka duqa koowaad uu noqday. Waaxdii oo ballaarataan mar labaad haddana madax ka noqday. Isla markaana waxaa laygu magacaabay xogeyaha guddiga dhaqaalaha qaranka.
Guddigaa jira, guddiga horumarinta, guddiga dhaqaalaha.
Wuxuu ka soo maray guddiga dhaqaalaha, waxaa jeelgaray jiray Maxamed Siyaad ama Xuseen Kulmiye waxaa dhaqaale jiray isagana. Waxaa jira mashaariicdii
Waxaa ku wada jira marka wasaaradda oo dhan waa ku wada jiraan oo dhaqaalahaas.
kulli wasaaradda dhaqaalaha joogay. Waxaa marka waxaa ka ahay oo ayaguna ka ahay tiim ka ahay la taliyaal Kimiko Silaayo,
Sinaayo.
Jaamac Rabiil dhihi jiray, muxuu ahay Ibrahim Miyaag Samatar, Ney Samatar.
Ahe. Migaagsan ahe.
Waxaa tira halka ma noola, laakiin odayaal ahay waxaa aniga waaweynaayeen 5 sano aa ka yarayn aan ku joognaa hadda
Ahe. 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 Waxa guddigaasaad marka ku biirtay.
ya. Guddiga ayagu waxay ahaayeen dadka oo ama doodaya go'aanka, laakiin anigu waxaan ahay secretary mashaariicda iyo qorshaha dhaqaalaha iyo waxa la xiriira horumarinta dhaqaalaha qorsheynta kusoo diyaar.
Secretary.
Maadaama aan agaasimo ahay, dekreet saasaa jirtay oo agaasimahaas inuu xogey ka noqdo
Adiga agaasimaha qorsheyntaa tahay.
anaa markaas ahayaa. Isla markaana waxaa jira mashaariicdii horumarineed oo dhan markii lagu soo diyaariyo qorsheynta, systemka jira waxuu ahay system oo ah hanti wadaag. Mashruuc kastoo dalkan laga fulinayo, wasaarad kastoo fulinayso, waxaa la dhihi jiray wasaaradaha sectors ama qaybo dhaqaale ay ahaayeen. Sectorka beeraha oo kale, sectorkaaga hadday mashruuc rabaan waxay soo qorayaan planning-ka ay keenayaan. Marka mashruuc waa kali mashruuc weyn nooc kasta waxaa planning markii la keeno waa la kala shiraa iyaga. Waxaa loo raadinaa meesha uu ka geli karo horumarinta dhaqaalaha. Way kamid tahay waxaa la raadinayo, waxaa kamid ah ma loo haayaa horta maalgelin, ma sii socon karaa, sustainable ma yahay mashruucan, wuxuu ku shaqeynaya ma loo hayaa raw material, hadduu warshad yahay, hadduu et cetera, et cetera, et cetera.
Guddiga waan kusoo noqonaynaa, waxaan soo geli doonaa su'aalana waa u imaan doonaa fursad. Yaxye wuxuu ka mid yahay, Professor Yaxye wuxuu ka mid yahay sideetameeyadii dadkii maxaan ku rahdaa jaamacadda soo galay oo wax ka ahaa, ardada ka ahaa, kadibna macalinka ka noqday.
Soo baxay.
Xoogaa bal iyadana sideetameeyadii sawir ma naga siin kartaa waqtigaa la ya
Intaan joognay waa jooga asaguna, intaan joognay waa joogay.
Waa joogay, ma yara nin.
Su'aalaha qaar ani dadka dhaxalka laga reebaayey labadan jaamacadda ani macallin ay ahayn,
Ahay. Waa maasha Allah.
anigana ninkaas PhD wata ana macallin sii ahay macallin u ahay.
Macallin isaga macallin sii ahaa
Marka abkoobay u yihiin labadooda.
labadaba.
80-meeyadii ka hor ahayd jaamacaddeydu.
Nasiibaan leenahay marka. Haye.
Horta waxbarashada ana baadiya ku bilaabay, meel bannaan oon beled ahayna awowgay wuxuu ka dhisay aqal, aabbay u soo dejiyey, gabaruu ku daray, inta magaala ka rabaa owr qofku ugu hore ku dhashay anoo dhalay.
Haye. Odaygu waa visionary buu ahaa, aragti leh buu ahaa.
Markaan dhashay suuqii masaajid uu ka sameeyey, dugsi quraan ka sameeyey, laakiin iskool male markaas.
Vision vision.
Hal sano kadib iskool sare oo ka dhisay, macallimiinna mushaar u qoray, asigaa u qoray.
Isagaa u qoray.
Iskuulkaas markii dambe kacaanka wuxuu u bixiyey iskool Sheekh Ibraahim awowgaa loogu magac daray. 7 sano markaan jiray, markaan dhashay hal aqalaa ku yimi.
Haye.
7 sano markaan jiray iskuul saraa ku yimi, dugsi sare ka samaystay dhagax.
Dugsi sare. Dhagax ka samaysan.
Sar ha.
Kuwii hore waxay baraaki iyo cariish iyo geed hoostiisa oo ka dhiso asugu fangareynaya.
Ahay, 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 ahay. Ahay.
Elementary haddaan kasoo baxnay dugsi dhexe ma leh, Xamaraa la keenay marka xer camal dugsi dhexe la dugsi dhexe dhamay. Dugsi sare magaalada waa taqaana oo waalidkii lama joogo, dad waxaa u badnaa marka dugsi sare intaa marna college Mennonite Mission Jowhar oo dadka iska tabaryartaa, macallimiintana ay Maraykan ahaayeen oo meesha cunto iyo jiif aa ka helaysa.
Adkaysiga.
Si markaan soo dhamaystana jaamacadda ummaddan galay. Jaamacadda markaan dhamay master California State University ka qaatay, PhD da waxaan ka diyaariyey wadan California State University, jaamacadda Kadibna masterka waxaan ku qaadanay, waxaan ka diyaarinaya wadamada burburay dib loogu dhisaa
California xagee ka tagtay? State University, ahay, ahay. Siduu waqtigaas.
PhD da waqtigeeda caalamka o dhan sida loo dhiso. Markaas waxaa burbura wuxuu ku socday Ugandadan iyo Rwanda iyo Yaman waxaa ka jiro meelahaas qaraxa oo dhan waa tegaya saan u ogaado dowladda shaqadeeda.
Ahay. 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 Haye.
Jaamacadda markaan kasoo baxo qorsheynta lagu qoray, anoon weli shaqo tegin oo shaqada dowladda waqtiga kacaanaa jira dhibsanaya, waa laysoo wareejiyey, maaliyaddaa lagu qoray.
Ahay.
Marka maaliyadda 3 bil anoo joogo Agaasimo waa xataa meesha.
Mhm.
Waa imid, maxaa ku mutaystaan weydiiyey, su-aasha ugu horeysa.
Haye.
Dadkii soo horreeyay 10 sano joogay meesha ka shaqeynaya, aniga hadda imid, shaqaba sooma gelin, sidaan ku mutaystay.
Haye. Mhm.
Dad kale oo magac lagu lifaaqaa aleysa kii daro la dalacsiiyaa.
Mhm.
Meesha khayr kama soo socdaa.
Haye.
83-dii camal oo malaa ka tegay maaliyadda.
Mhm.
Horta shaqa dowlo rasmi markaas maaliyadda aan ka tegay ugu dambeysay.
Mhm.
Shaqooyin dadban waa qabto, Board of Central Bank waa noqday, dowladda wasiirka ka ahay, wasiirka ganacsiga ka ahay, la taliyaha ra-iisul wasaarahan ahay, laakiin UNDP ka socda markaas.
Haye.
Shaqada dowladeed maahay.
Mhm.
Hataa kadib la taliya madaxweyne noqday, laakiin DFID ka socda.
Mhm.
Kuwa dowladda ay toos u qaadato marna ma noqon.
Haye. Ah.
Jaamacado badan oo casharo ka bixiyaa jiro, Kansas University America ku taatan oo Open University Malaysia, ilaa hadda jaamacaddan Life Science oo Norway ilaa hadda external examiner aan u ahay.
Mhm. Mhm.
London School of Economics oo caan ah sanadka hadda waan ku shaqeynaya overseas consultancy.
Mhm.
Marka waxaan ku dadaali jiray noloshayda hal iskuul kale weligay ma dhigin, laba saddex isku dhex wadi jiray.
Mhm.
Hal shaqa intaa qabtana waa yareen.
Mhm.
Waa inaa laba saddex meel haddii wuxuu consultancy iyo advisor iyo lecturer yihiin, dhowr shaqa isku qaban kartaa.
Mhm.
I adapted marka. Hataa meesha ku baranaya luqadaha Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga, Ruushka, Jarmalka, waxbaan ka bartay, shahaadooyin ka haystay ilmanimadii dugsi dhexa aan baranaya luqadaha.
Baranaysa.
Waa iska dadaal iyo beledkii qofku hagayna ma jirto, inaad dhunto khatara u tahay.
Mhm.
Cidaa islaan habaryar iyo aan gurigeeda wax ka cunaan jiifta, kuwo kaloo xeraha la seexata. Marka inaa xataa baadi noqoto, qof waxaana ku qaldantay waa ku saxantahay kule ma jirin.
Masha Allah.
Marka badan marka hay-adahaas aan u shaqeynaya, barbaarinteydii shaqada nimanka wax ka qaatay, qaybta ka qaatay aa kula fadhiyo.
Mhm. Mhm. Masha Allah.
Dhaqaalaha waddanka waqtiga kacaanka
Haye.
badanaa kaas aan kusoo joogay.
Kusoo joogtay.
Waxaa
Waa imaanna, waxaan ku rabaa in Dr. Ismaaciil, Professor Cabdicasiis inuu, maxaan ku rahdaa,
Su'aal.
su-aalo badan uu qabaa. Waa waxa aad usoo joogteen, adigana aad qayb kasoo joogtay ayaa wax naga warsan doonaa. Soo dhawow Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay profesorka iyo profesorada iyo macallimiinta kulli waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, maadaama ay dhaxal reeb tahay, 60-kan kasoo bilaabayna. 60-kii waxaa midoobay labadii gobol, waqooyi, koonfur, laba luqadood oo kala duwan, Talyaani iyo Ingiriis, laba lacagood oo kala duwan, waqooyigu ay ka socoto East African shilling, halkan oo Somalo ay ka socoto, nidaamka mushaaraadka oo kala duwan, canshuurihii oo kala duwan. Marka qaybta dhaqaalaha ayaan fiirinayna, xog saarayna. Marka lacagihii kala duwanaa iyo canshuurihii kala duwanaa iyo mushaaraadkii kala duwanaa iyo sidii dowladdii Professor Afrax uu ka sheekeeyey oo aqoontu ay ku yareyd, waxaan rabaa profesorada bal inay aragti naga siiyaan sidii dowladdii ay u manage garaysay mushkiladdaas.
See loo maareeyey.
Sidee loo maareeyey arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Waa run, laba waa 60-kii waxay ahayd Soomaaliya laba system oo kala duwan aan ama shaqaba isku lahayn ayaa dowladdii Soomaaliyeed ka dhalatay. Waa waqooyiga iyo koonfurta, waxaa hadda loo yaqaan Somaliland iyo koonfurta ahayd. Waa run, xaggaa waxaa ka socday lacagtii rubi iyo British colony iyo waxaasaa ka socday. Waxaa aada igaga badiyo Professor Afrax oo bankiga ka shaqeynaya. Waxaa aada u dhib badnaa xataa luqadii isku luqad ma ahayn. Qolana waxay ku shaqeynahayeen Ingiriiska, qolana waxay ku shaqeynahayeen Talyaaniga. Xataa waxaa adkayd in laba xafiis, mid waqooyi ku yaal, mid koonfur ku yaal, in laisu turjubaano ay noqoto ayaa dhibaatadaasaa ka jirtay. Dhaqaalahana dee cimiladay ku kala duwan yihiin waddanka. Dhinaca koonfurtu waxay lahayd dhaqaalo badan ay lahayd oo waa beerihii, xoolo fara badan, waana ka weyn tahay waqooyiga, aaday uga weyneyd. Marka maamulkaasaa culays badnaa. Marka si la isugu keeno waqti ay qaadatay oo la isfahamsiiyo. Xataa waxbarashada iskuulaadka, qolana Englishkay ku socotay, qolana Talyaaniga ayay ku socotay. Mar dambe toddobaatameeyadii ku dhow ayaa la bilaabay marka in amalgamation, in la isku daro oo afafkii.
Oo xataa iskuulaadka koonfurta lagu soo daro in luqadda Englishka waa qaadan jiray, laakiinse daciif baa ahayd. Waaga koonfurta daciifuu ku ahaa, Talyaaniga u xoog badnaa, Carabiga wuu fiicnaa. Waxaa macallimiin waxaa dhigaysay Masaari ah ayaa dhigaysay badankeed. Waxaan u malaynayaa kooxdeenna, aniga iyo Afrax iyo dadkii ka dambeeya Carabida, dad badanaa waxaa isla Talyaaniga wax ku barteen. Carabigeenu xoog buu lahaa.
Carabiga soo bilowdeen, Talyaaniga marka dambe
Carabiga ha. Marka it took time, waqtigay qaadatay in labada dhinac la isu geeyo, uu bankiga dhexe gaaro heer uu daabici karo shilinka Soomaaliga ee ka dhexeeya labada dhinac. Arrintaa waxaan u dhaafi lahaa Professor Afrax oo iga khabiirsan.
Professor.
Dowladdii 60-ka oo nooca aad tilmaamayna ahayd
Ahay.
waxay iska ilaalisay in isku dhac oo ka yimaado inta wax la mideeye, inta la raadiyo ha la mideeyo wax sida mushaaraadka, darajooyinka, si kastay ahaataba. Dadku waxay lahaayeen iimaan, Soomaalidu iimaanay lahayd. Laba qof oo isku xafiis ka shaqaynaysa ayaa midna wuxuu qaadanaya 800, midna 250 shilin Soomaali. Ka qaata 52 kana intiisa u iimaansanayo. Ka qaata 800-na qaylaad iyo waxbaa jira u yaqaan mogta waqooyi ka yimid, waxbaa jira oo inta aan laga aqaanin markaas.
Ahay. Aha.
Marka arrintaas ummaddu iyo dadku iimaan u lahaa. Waxyaabaha caawiyey dowladdu waxay ahaaday
Micnaha waxaad leedahay dadkii waqooyiga ka yimid way ka mushaar badnaayeen.
waa ka mushaaraad badnaayeen.
Ahay.
Waxaa xataa laga dhigaa maaragtay nuqad wax lagu qoslo, waxaa laga dhigaa laba xaasay kala qabaan reer waqooyi iyo kala ah iyo koonfur ayaa isugu tegay kawaanka.
Ahay. Ahay.
Waxaa horeysay midda oo reer koonfurta,
Ahay.
waxay tiri rubac hilib ay sii, rubac hiliba,
Ahay.
rubac ay soo gadatay.
Ahay.
Tii kale agtahay mogtahay waar jeex sii tiri, jeex sii.
Ahay. Ahay.
Tii waxay tiri naama bisad baad siinaysaa waxan.
Ahay. Rubuc intee wadaa maanta?
Bisad baad siinaysaa wax cuni kara baa taas. Dadku iimaanu lahay.
Ahay.
Dhaqanku waa kala duwanaa xataa naftiisa. Aniga waxaa lay bedelay waqooyi 1971 kacaanka markuu bilaabay inuu wax mideeyo, isdhex geliyo shaqaalaha.
Ahay.
Inta ka horreysay dowladdii rayidka ahayd way iska ilaalisay. Maxaa jira nooc oo ma taqaannaa dimuqraasiya jacbur ah ayaa jiray, oo aan dimuqraasi ahayn oo bilbidaa'i ah ayaa jiray. Laakiin
Marka shaqaalaha la bedbedelayo waxay bilaabatay waqtigii kacaanka.
maya, si dhaba la isugu bedelayo, la isdhex gelinayo si dhab ah, si ma taqaannaa maaragtay.
Ahay. Laakiin marka laga reebo militariga, laga reebo militariga lixdameeyadiiba waa bilaabeen
Military xataa militariga waa la badiyey markaas, waa jiri jiray, laakiin markaan aada loo badiyey shaqaalaha rayidka la dhex geliyey. Aniga Hargeysa lii bedelay anoo bank ka shaqeeya. Marka lii bedelayay waxaa la rabaa in la mideeyo wax kan loo yaqaano exchange controlka ama sarifka lacagaha qalaad, ama gaar ahaan dhinaca waxaa la yidhaha serviceka oo aan ahayn badeeca la dhoofay la soo aan ahayn oo dadka baxayo turismaha, lacagta la qaadanayo, lacagta mataa oo kaashka ah. Waqooyi laba sharciyay kala lahaayeen. Talyaaniga dhinacana wuxuu ka dhigay meel cariirsan oo la kontaroolo lacagaha baxaya iyo kulli. Waqooyi waxay iska ahayd meel xor oo qofku wuxuu rabo la siiyo. In la mideeyo meesha loo geeyo annagoo laba nin ah 71. War saas u kala qaybsanay maamulku, laakiin waxaa mideeyey labada gobol oo dowlad aan cidda aan weydiinayn election iyo doorasho iyo berya dhacaysa iyo xisbi aan ku xirnayn. Dowladda gacan ka midaysa horta maamulkan. Mushaaraadkana waa la mideeyey, wax kastana waa la mideeyey, oo waxay noqotay qaado ama ka tag, take it or leave it. Mushaarka
Okay, waa mahadsantahay. Waxaad nooga sheekeyseen sidii dhibkii laga soo maray in la mideeyo systemkii. Iyadoo curdankii leeyahay ayaa 69-kii waxaa yimiday kacaankii. Dabcan kacaankii intuusan imaan dowladdaas curdanka sidaa sheegtay dimuqraadiyad iyo nidaamka dhaqaalaha kapitalistiga furfuran ay qaadatay.
furfuran.
Laakiin hanti wadaagii markii uu yimiday wuxuu qaatay systemkii kacaanka hanti wadaag u qaatay ama socialistiga. Wax alla wixii private ahaa ee jiray ee gaar loo lahaa waa la qarameeyey.
Su-aasha laba ayay u dhacaysaa. Mid waxay ku saabsan tahay bangiga dhexe, midna waxay ku saabsan tahay dhinaca horumarinta iyo horumarkii bulshada, innovationkii dhaqaalaha dadku ay sameynayeen. Sidaan ogsoonahay, bangiga dhexe wuxuu u shaqeeyaa bangiyada kale, financiga iyo systemka hadda aad ka sheekeynaysay. Markii hanti wadaag la noqday oo bangiyadii private-ka ahay oo dhan meesha ay ka baxeen ay dowladdu leedahay, bangiga dhexe shaqadiisa maxay kusoo ururtay? Dadkii maadaama hantidoodii la qarameeyey oo wixii dhan ay public sector ama hanti guud ay wada noqdeen, miyaan la dhihi karin developmentkii iyo fikirkii iyo dadkii waxay sameynayeen, horumarkii la sameynayay halkaas ku joogsaday?
May, Cabdullah.
In yaroo waxaan Professor Afrax inta uu sheegay midaynta haddaan ku daro, waa runtiis. Isagoo bankigaa laga bedelay Xamara, waxaa loo bedelay meeshii la dhihi jiray Hargeysa. Toddobaatameeyadii kacaanka runtii tallaabada uu qaaday midaynta ugu weyneed waxay ahayd in saraakiisha civil iyo military iyo bolice siday u yihiinba, koonfur waqooyi, waqooyi koonfur, waa la isdhexgeliyey, dadka inay isdhex galaan. Runtii Professor Afrax si run u taabtay midaynta gobollada waqooyi iyo koonfur. Waxaa dhaliyey awoodna u isticmaalay waxay ahayd dowladdii kacaanka ayaa keentay. Marka dambena gaartay xataa luqadihii Englishkii iyo Talyaanigii iyo wixii dhan in laga saaro. Waad maqasheenba af Soomaali inuu yimid marka dambe Soomaaliyeed, laakiin lagama tegin wixii waxbarashada hoose kusoo jiray oo systemkaa kusoo socday. Really si oo reasonable oo macquul ah ayaa looga guurayay uu afafkan ajnabiga uu sameeyey. Taa intaas ooga bixi lahaa. Midayntana waataan kuu sheegayo, annagoo dhalin yar ya Xamar iska jooga, waxbaan ogeyno, dhaga cadcad waqooyi aada, waxa waa wareeran, waa garan waaye dadkii siday u hadlayaan, dhaqankii waxaad ma garanaysaa. Cayaal Xamaraan ahayn, waa aaday u adkeyd in si dhaqso ah la isu fahmo. Waxyaabahan kusoo kordhinay berigaas waxay ahayd sportska. Allahu naxariis Ismaan Benti, ninkii xasuusta xasuusta, wuxuu ahaa regional education officerka haya waqooyiga dhan waxay ahayd. Sportska waqooyiga inuu kaco waxaa sabab u ahaa ciidamadii dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada saraakiisha meel la yiraahdo Mess Officer iyo Hargeysa Club aan xasuustaa in uu ka kacay sportiga waqooyi oo dhan ayaan aada uga xasuustaa. Marka isdhexgalka halkaasuu ka bilowday.
Arrimo badan oo bulshadeeda ka dhashay meesha.
Arrimo bulshadeedu fara badanaa ka dhashay, dhaqaalihiina isbeddelkiisii dowladdaasaa keentay in la magayso.
Su-aasha hadda usoo laabto, qaramayntii iyo saameynta ay ku yeelatay horumarka dhaqan dhaqaale ay ku yeelatay, waxay la timid horta culays fara badan ayay la timiday. Wax kastana lama qaramayn. Waxyaaba la qaramay waxaa ugu weynay warshadihii inta badan ajaanibtu ay lahaayeen iyo dhaqaale kasta ama ganacsi ama ma taqaannaa maaragtay service kasta oo lug ku lahayd gaalo ama ahay waxyaabo waaweyn oo kale oo xataa Soomaalida ay lahayd oo wax soo saarka ah, sida ay qabaan mabaadi'da hanti wadaagga lagu shaqeynaa saasay aheeday ayaa lala wareegay. Waxaa ka mid ahay bankiyadii aa ugu horreeyey. Waxaa ka mid ahay wax alla wixii baabuur keeni jiray iyo wixii la xiriiro spare parts, waxaasa lagu daray. Shidaaladii iyo ganacsigooda iyo keenistooda iyo kulligaa lala wareegay. Wax alla wixii mataqaana maaragtay la dhihi karo waa strategic items ama mataqaana oo dalka u ahay lala wareegay. Marka horeba ma taqaannaa maaragtay telecomka iyo telecom waxay ahaayeenba dowladdaa lahayd awaad walba marka horeba. Marka arrintaas culays badan ay la timiday ilaa la qarameeyo ka ganacsigii ma taqaannaa maaragtay waxyaabihii dalka gudaha laga soo saaraya oo ay ka mid tahay markii la aasaasay Enche. Waxaa loo aasaasay waxa la keenayo horena way u jirtay, laakiin sida kacaanku wuxuu u bedelay wax kastoo dibadda laga keenayo cuntaba ah ayadu inay keento.
Marka dambe waxaa loogu daray shirkad qariib mid kaloo la yidhahdo, wakaalad kaloo la yidhahdo ADC la yidhaahdo, waa Agricultural Development Corporation, ADC waa taqaan adiga. ADC inay beerahana kaalmayso, wax alla wax dalag ka soo baxana ay maqaasin gelisay laga soo. Macnaha qorshuhu wuxuu ahay mar dambe waa la dhalaan rogay, laakiin wuxuu ahaa markii dadku ay dalag badan soo saaraan inay ku khasaarin beeraleydu.
Oy demand u samayso.
Dowladda kasoo gadato, la kaydiyo, haddii kale mataqaana ma waxba haystaan, waa la dhacaa. Markii suuq ay ku yaraato geley ama masoga ama wixii lasoo saaray, dib suuqa loo geliyo iyadoo aan mataqaana aan lacag badan lagu darin. Qorshaas uu ahay. Labadii oday oo dhihi jira musuq iyo baasuqaa soo galay, waa laba oday adduunay ku dheeleen. Madaxdii markaa loo dhiibay iyo waxaas waxbaa iska qasbay ilaa cid wax soo saarta la waaya markii dambe.
Qaro qaro.
Ha.
Qaraa la cuni jiray oo malaynaya.
Waxaan xusuustaa aniga 73-dii sometimes surplus Soomaaliya waxaa noqonay wax kastoo gudaha laga cuno, Mexico, galley, everything limit surplus.
Aan gaarnay.
Aan gaarnay oo la yidhaahdo waa in la dhoofiya ilaa meel dhigan la waayo. Marka ADC ay la wareegtay 2 sano ka bacdi badan meel ka baxaa la waayo.
Beeraleydii baa joojisay.
Marka arrintaasu ujeeddada laga lahay oo loo qarameeyey faa'iido badanaa laga gaaray, inkastoo dad badan aysan qirayn. Annagu waxaan ka shaqeynaya sectorka dhaqaalaha. Mogtahay horumarin waxay u baahan tahay kayd dhaqaalo, national saving ay u baahan tahay waxa la yidhahdo dalku inuu kayd sameeyo. Kaydka gudaha haddii la sameeyo, waxaad dhihi kartaa marka external aid oo kaba waa raadsan kartaa. Marka wax alla wixii saving la samaynahayo, ganacsi laga samaynahayo, badi dowladda la wareegtay. Marka dowladda waxay heshay national saving oo ay development uga fikirto oo soo baxay. In fact, markaan qorsheynta joognay waxaa loo qaybin jiray laba component investmentka oo la gelin lahaa mashaariicda: national component oo ah investment ah iyo external.
Component.
Marka waxaa jira externalka not more than 20-30% inta badan mashaariicda qaarkood.
Kan dibadda.
Kaydka gudaha dowladda kulli kayd dhan dowladda aruursatay, no? Dowladda uu gacanta ku dhacayo. Magaalada waqtigii balaartay Cabdullah uu sheegayo waaye, mashaariicda la sameeyey waxaa ka mid a warshado fara badan, waxaa ka mid a wadooyin fara badan oo hadda qaarkood iska baaba'een ayaa ka mid a beero waaweyn aa la sameeyey oo
Gudoomiye, goormaa la dhihi karaa maxaan ku rahdaa, siyaasaddii horumarinta dhaqaalaha way soo kacday, waxay soo gaartay waqti ay bilowday inay hoos u dhacdo? Goormaa la dhihi karaa?
Waxyaabo fara badan ayaa waxay kalifeen marka in wax badan ay meeshii marka hore ay tageen. Marka wax markii la dhiso waxay u baahan waxa la sustainability, inay ishay karto ayaa loo baahan yahay. Badi waxaa kharibay dad aan competent ahayn oo loyaltyga loo qaataa loo dhiibay. Anna waxaa waa dadkaanu waa waxaa rabnay samaynayaan. Macnaha dowladda mogtahay dowladda sare inta badan waa laakiin waxaa la rabaa dad loyal ah laakiin wax la qaban kara in la raadiyo, mogta adiga.
Marka waxaad leedahay siyaasaddii baa daciiftay.
Siyaasaddaa daciiftay, ha.
Daacadnimadii baa laga tegey.
Saas ahay marka.
Dhaqaalihii bay saameyn ku yeelatay.
Dhaqaalihii saameyn ku yeelatay, arrimihii bulshada saameyn ku yeelatay, baarakiyo shaqa ku yeelatay, ilaa waxay gaartay aniga markii dambe waa laga bedelay qorsheynta. Mashaariica ka noqda madax waaweyn aan ka noqda madax oo qaar badan laga yaqaano, mid la dhihi jiray Ciraq Soma la dhihi jiray, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Siyaasad qaladkaasoo hadda la sheegaya siyaasad bay u socon weysay. Mashaariic waaweynaa la bilaabay oo waxaa la Juba Valley Development waxa la yidhahdo oo meel fiican maraya dagaaladii. In laga sameeyo biyo xireen Baar Dheere, koronto laga dhaliyo, waxaa ku taal meel biyo dhacay leedahay, koronto laga dhaliyo ee ilaa Xamar timaado, ilaa Kismaayo.
Aa la qorsheynaya.
Waa jiray diyaasadda, waa gebagabay ahaydba.
Waxaa ka qayb galaya Maraykanka iyo World Bank iyo Islamic Development Bank iyo kulli waa lagu qayb galaya daraasada. Waxay socotay years on years, waa yaallay buugagteedii waxeedii. Marka dhibaatooyinka ka hor yimiday saasay ahaayeen.
Hal su-aal haddaan dib kugu celiyo.
Haye.
Markii gacanka u imaanayay, bangiga dhexaad joogtay?
Nacam, anoo guriga ka soo baxay aa la yidhi ku dhaqo kacaanaa jireen.
Laba system aa isbedelay.
Haye.
Systemkii dhaqaalihii furfurnaa ayaa laga soo guuray, hanti wadaaga loo soo guuray.
Nacam.
Iyo sidii bangiga dhexe, bal arrintaas nooga sheekay.
Horta bankiga dhexe asagu ma og tahay waa Cabdullah gal.
Bankiga dhexe markasta dowladda leh. Markii hore markay dowladdu la wareegtay baanankii hore, baananka keliya maahane, waxay mainly la wareegtay wixii dhaqaalaha taabanaya ayay la wareegtay dowladdu. Si saxayna ula wareegto, khalad ma ahayn. Waxaad moodaa dadka qaarkii inay u fikiraan dad private in wax laga qaato. Lagama qaadan, siduu professorku sheegayay. Waxa waaye hay'ado iyo activities gaara oo strategic u ah siyaasadda hanti wadaagga markaa dowladda ay ku dhisan tahay ayay qaadatay. Waxaa ka mid ah in muuska ugu weyn mathalan haddaad tiraa Soomaaliya wax laga dhoofiyo, dhoofka ayadaa la wareegtay oo shirkaday samaysatay, meeshaasay ku ekaatay. Baanankii private-ka ahaa waa la wareegtay. Waxaa ka mid ah Banka Bursaciid, Grindlays Bank, Banco di Roma, Banco di Napoli, wixii o dhan wada ahaayeen. Dowladda kuwaasay la wareegtay macal staffkoodii. Marka dambe waxay noqotay, waata professorku sheega, waxa waaye markii la soo gaaray muddo la soo gaaray, runtii muddadaasna wax weyna lagu qabtay siyaasaddaas ay dowladduna xoog lahayd, waddo fiicanna ay ku socoto. Waxay bilowday marka siyaasaddii baa si kale waxay noqotay dhexday ka halowday runtii, oo siduu professorku qofka inta la soo socdo kacaanka intuu cusbaa oo dhan muddo badan wuxuu ku shaqeynayay technical people, dadka aqoonta u leh waxaa gacanta ku haya ayaa waday. Kadib siyaasaddii waxay soo gashay dee si clear u sheegaan umalaynaa loyalty noqotay, yaa daacadii ah. PhD kastoo wado, aqoon kastoo walo, you will be subject ma tihid. Marka taa waxay keentay in ay dhaqaalihii isu wareejiyo. Laba tan labaad waxa weeye dowladdii lafteeda inay wadi kari weysay marka hay'adihii ee mar labaad dib usoo noqoto privatization, dib ayna u celiso wixii. Halkaasay socotay ilaa marka dambe dee dhaqaaluhu meel xun u gaaray.
Calaas waxaan ku dari lahaa intaas. Waxaa lala wareegay soo Cabdullah u sheegaya activitieski oo iyo no ownershipka ay ajaanibtu lahaayeen ama ay lahaayeen dad kaloo private ah, mashaariic waaweyn ayaa lala wareegay ayagii. Laakiin shaqadii la qabanayay baananka waxay noqdeen commercial banks oo sidii kuwa privateka u shaqeeya.
Laakiin dowladdaas kale.
Magaca dowladda wataan, dowladda iska leh, laakiin waxay u shaqeeyaan sidii private. Shalayto ganacsada lacagtoodii tiilay, wixii dhabayoodii letter of credit banaanka loo furayay, exporta la sameynayay, all activities maaragta oo ay qaban jireen baanankaas waagi hore sidii u qabanayaan.
Ay qabanayaan. Laakiin Ownership waxaa iskale dowladda.
Ownershipkii dowladdu yeelata bisa.
Wakiilnimadii baa soo wareegtay.
Hadda waxaa waaye dhaqaalihii baananku maxay sameeyaan? Macaashay sameeyaan, national saving ku gelin waayaan.
Taasi buu baxaya.
Policy meesha waaye.
Professor.
Iyadoo ay jirto dowlad yaroo iska 9 sano jirtay oo isticmaalka dimuqraasiya iska jirto, xoogaa dhaqaalaha waddanka oo aada u badan yahay, laakiin aan la isticmaalaa, kacaanka dhashay. Kacaanka markuu dhashay xoog ku dhaqaaqay marka hore. Marka dad waxyaqaano markaas dibadda ka yimid waa joogeen, dhaqaale aan la taaban weli oo in laga faa'iidaysta ay tahay resources waa jireen. Xowli xoog loo ku dhaqaaqay. Marka xowli intuu ku dhaqaaqay waxaa la yidhi baddaba talaadeeda waa dhaqsataa, cawdina xashina suuta maalintina waa naqseen. 5-tii sano u horeysa jaamacada dhis, orientation dhis, warshado wareeg, gacanka waa waashay. Laakiin mabda'a hanti wadaagga wuxuu qabaa saa dadka u xukuntid dhuuntooda qabo, that means dhaqaalaha gacanta ku haya. Waxay noqotay wax kasta si loogu wareegayo dhuxul in saf loo galo, dhuxushaad qaada ku karsana saaki in qof loo diro keligiis oo qabto. Wakaalad maacuunay sameeyeen, fargeeto dowladda ka doonaya systemka oo Ruushka ilaa oday weynaa Ruushka jooga meesha saan yeeloo la leeyahay. Waxaa iska hor yimaada dhaqankii Soomaalida, waa dowladda Afrikaana soo koraysa oo muslima, Iyo shuuciyadoo markaas capitalism tartan kula jirtay oo qolwo ay rabtay inay arday suubsato. Ardayda shuuciyaddaa la dhala. Marka xowliga kacaanka oo ku socda, marka wuxuu bilaabay in hoos u soo noqdo wixii lala wareego dhan. Lagama fikirin hay'addana faa'iida ay keenayso, ee waxaa laga fikiraya inta ay shaqaale iga qaadanayso. Waxaa laga yaabaa hotel xurub iyo u baahan 30 qof inay ka shaqeyso, 200 oo qofaa lagu shaqaaleyna, faa'iida ka sugmaysa.
Boqolaal.
Warshada baastada waxay u baahan tahay 40 qof, 300 guulwada shaqa ka sii, mid kaloo la soo dira shaqa ka sii. Hay'addii marka kama sugaysid xisaab xir inay xisaabteeda intay isxirto faa'iida yar ay ku soo harto. Marka hay'ad kastoo dowladdaba in la kabay noqoto, shaqaale mushaara loo waayo waa ogdiin. Markii dambe waa tii dadku Sacuudiga iska aadeen oo dhacaan qof shaqada dowladda. Dadku waa cararaya, sharciga waxaa la keenaa maba ruqsaysan kartid, madaxweyne bisa ku soo ruqsan karo. Ana markaan ka tegaa dowladda, qof baa hadaa jaamici tahay, wasaaradda shaqadaan tegay, waa ruqsaa dalbada, maaliyadoosa ugu qeyla, waa iga ogolaadeen. Waxaa la tegi ma kartid ilaa madaxweynaha ku soo ogolaado. Madax Oxfam baana markaa shaqa ka helay. Madaxweyne intuu soo ogolaana dhowr beri qaadana imana yaqaan inaan joogay, inaan tegay, ii sameeyo warqadan. Hadduu ii soo celiyo faylka gashada horaa lagaaga suubinaa, musuqmaasuqaa bata. Marka hadhow markuu madaxweyne yimaado, markaad oo soo saxiix aan ku daraynaa faylka, anna shaqada dowladda igo dadkii o dhan waa laga cararaya shaqada dowladda, baxsad ciidamadii baxsad ke mushaarka lagu siinaa iyo waxaa kala hormariya maciishada nolosha magaalada. Askari mushaarkiisa kuma filno, macallin kuma filno, in yar oo madax ah oo maaree iyo qof walbana waxay rabtay xil loo magacaabo. Aniga maaree haddaan laiga dhigin, maaree waxaa xasuustaa oo baalooyinka baalaha jidka lagu xirana oo shubka warshada dhul meel waa makiinad bulkeeta camal. Maaree guud, maaree waxuu yeelanaa guno, baabuur Land Cruiser, shidaal, kharajyadii aa batay. Marka dowladda laga rabo ciidamada mushaarkooda la waayo, waxay noqdeen inay iska goostaan wax kasta. Markay meel limit gaaraan, dardarta hore oo jaamacada noo dhiso, iskoola la dhisay, waxaa ka muhiimsanaya in warshada la dhiso, orientation la dhiso. Warshad kasta lagama fikirin, waxaa laga hadlaya joogtay sustainability.
Stability.
Warshadan waxay ku jiri kartaa kharashka galo, xataa cala aqal iyada inay soo celiso, iskabto.
Iskabto.
Warshad iskabi kartaa la waayo. Warshad kasta waa shaqeynaya, waa xowligeeda, laakiin mushaarkeeda la kabaa iska dhaaf inay bir dayactir hadda u baahato.
Noo soo gadaa.
Wasaaradda maaliyadda la weydiinaya iyo qorsheynta iyo ha lagu daro sanadka dambe laba bir laba matoora naga halawday. Marka dhibaatada timid taas kadibna markii oo ku dagaal haddana isku galay anagoo saas ayna 7-7 dagaal ilaa faraha la galay. Horta dubka ugu weyn ee kacaanka meesha uga yimid.
Halkaasi okay.
Kadib Ruushkaa raacdayna, Maraykanaa noo yimid, IMF yaa yimideen, World Bank. Waxaa la lacagtaada qiimaheeda rida horta.
Devaluation.
Mase rida ma galleyna waa ku siinaa, galleydaas gad, shaqaala uga dhig mushaar. Galleydii lay siiyey tii kaloo soo baxaysay iyadana waxay taaka ku noqotay wax soo saarka beeraha.
Iyo
Marka waa arko galleyda hadda ADC markii la sameeyey bakhaaraadku, waxaa qorshu wuxuu ahaa beeraleyda in lagu celiyo waqtiga jiilaalka si qiimaha oo lagu beero kasay ku helaan. ADC daa badar laga waayay marka dambe. Waxay noqotay wasiir inaa ugu tagto hal loor inuu kuu soo qoro.
Iyadoo
Sokorta xaafadda, xaafadaha lagu gadaya, dowladda hoose agaasimo jooga u tegi, markaasuu ku leeyahay si uu musuqmaasuq hala siiyo loor, laakiin dukaanka xaafadda ku yaal kiila ka badan kaama dhiibi karo. Xorriyaddii ganacsiga dhunta marka, competitionka dadku wax ku tartamaan, yaa lagaa quality fiicnaan, wax soo saarka yaa lagaa badana. 7-7 ba haddii la soo gaaray kadib kacaanku degaan deg ku socda oo markii dambe laga wada tegay.
Maasha Allah. I think si ku fiican baad u soo koobtay. Cabdicasiis waa soo xiri karaa.
Qaybtaan noo soo
Waxaan isla fiirinay lixdameeyadii laga soo bilaabo markii gobonimadii la qaatay ilaa iyo 6dii sano ugu horreysay wixii dhaqaalaha laga sameeyey, maxaan ku dhahaa, siyaasadihii jiray oo maaliyadda, iyo waxaan dib u fiirinay waqtigii kacaanka say wax u socdeen, guulihii laga gaaray iyo dhibaatooyinkii ka dhashay ma taqaannaa. Aan halkan ku soo xirno qeybta koowaad ee barnaamijkeenan siyaasadaha dhaqaalaha iyo maareynta maaliyadda. Waxa aan aad ugu mahad celinaynaa khubarada nagala qayb gashay oo aan rajeynayno dhalinyarada hadda joogta, jiilka hadda jooga, inuu aada uga faa'iidaysan doono, ay wax badanna ay ka kororsanayaan wixii ka horreeyey dalkan jidka uu soo maray. Waxaa la yidhaahdaa meelaad ka timid haddaadan aqoon, meeshaad aadi lahayd ma taqaanid maaragta. Marka waxay warkan wuxuu qayb ka noqonayaa Waxa lagu kordhisi doono insha Allah mustaqbalka howlaha dhaqaalaha iyo siyaasadda maaliyadda laga qaban doono. Halkaas ayaan kusoo xirinaynaa. Waad